Bismillaahi raxmaani raxiim. Gobolka Bariga Dhexe allayleh meela u socdaa, waxayse u muuqataa xaaladdu in aanay hadda sahlanayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa la leeyahay cashiradii uu ka bartay wadanka Afghanistan dagaaladii ay la gashay Washington ma mid la mid a ayay markan ku wajahi doontaa wadanka Iiraan? Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolkaasi iyo diyaargarowga suuragalka ka dhigi karaa in la galo dagaal dhinaca lugta ah? Maxay qorayaan warbaahinta reer galbeedka? Maxayse tahay digniinaha sidoo kale la siinayo madaxweyne Trump? Si gaara ayaan arrintaasi u eegi doonaa. Trump waxa uu leeyahay sirtii la iga faafiye darteed waxay qasab noqotay weerarkii aan ku qaadi lahaa wadanka Iiraan inaan joojiyo. Haddaba qorshayaasha yaallay maxay ahaayeen? Madaxda bartilmaameedka ahaa ee la doonaya dhegta dhiigga in loo diro ee wadanka Iiraan iyo weliba waxyaabaha fashilmay ayaanu isla eegi doonaa inta aan falanqayntan gaarka ku jiro. Madaxweynaha wadanka Maraykanka waxa uu leeyahay marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan, Iiraan waxaan siiya fursadii ugu dambeysay. Sheekadu waa nin weyn iyo qoolkii iyo qolof geedka dhacay oo aan dib ugu laabasho lahayn. Waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay fursadan ka faa'iidaysan weyso, dowladda Maraykanka awoodeeda ayay bannaanka dhigan doontaa, waxaana ay noqon doontaa ninka ku raayo gobolka Bariga Dhexe in uu reerka gobolkaasi yaalla u talin doono. Diyaargarowga militariga iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda isku qooflan ayaan eegi doonaa. Waxaa intaa inoo raaci doona kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen oo amar iyo qasab dagaal dartii qasbay inay dib u laabtaan ilaa iyo lix markab oo dowladda Sacuudiga ay leedahay. Dowladdii Riyaad ahayd ee Ina Salmaan waxay u muuqanaysaa markan xaaladdu inay qaabo qowseen ka tahay oo meel adag iyo weliba dhala dhunteed xalka laga gashay, oo kooxda Xuutiga ahaydna ay leedahay waxba ima dhowrsanayn, nin qoyani biyo iskama dhowro, ninkii keyrkii loo xiro adna soo qoyso ayay xaalku ahayd, oo dhinacyadii mexwarka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ama saddexagalkii wax iska caabinta lama cafinayn. Laakiin Sacuudiga isagaa guri dhala ah degan, isagaana dhagax tuurka wadee ha ka xaxaabiyo xaalka meesha uu taagan yahay. Haddaba maxaa ka dhacay Badda Cas, marinka Baabulmandab iyo Khaliijka Cadan? Waan isla eegi doonaa. Jasiira waxay leedahay laga bilaabo ballanqaadka guusha degdega ah ilaa dabinka dagaalka joogtada ah, Maraykanka ma ku celinayaa Iiraan wixii uu kala kulmay wadanka Afghanistan? Haddaba sidaad ogeydeen, hay-adda sirdoonka nidaamka Israa'iiliyiinta ee Mossad la yidhaahdo waxay Maraykanka gacanta u geliyeen aragtiyo tilmaamaya si deg dega inuu ugu guulaysan karo dagaaladii ugu dambeeya ee ka soconaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Laakiin xaalku waxa uu noqday cadkii la cantuugay ee cunaha dhaafi waayey. Iiraan hadda Maraykanku horena waa diiday, gadaalna waa diiday, oo meel adag ayay taagan tahay. Laakiin maxaa laga bartay Afghanistan? Muxuuse caawa qoraya telefishinka Al-Jazeera? Waxa isi soo taraya doodaha ka socda gudaha wadanka Maraykanka ee ku saabsan in dagaalka sii daba dheeraanaya Iiraan uu halis ugu jira, baa layidhi, inuu isu bedelo xaalad la mid ah kii Afghanistan, taas oo faragelin military ay socotay muddo 20 sannadood ah, ugu dambeyntiina ku dhammaatay bixitaan qalalaaso wata iyo dib uga soo laabasho Taalibaanka taladoodii waddanka inay ku soo noqdaan kadib 20-meeyo sano oo dagaaladu ay halkaasi ka aloosnaayeen. Warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian oo telefishinka Al-Jazeera uu xiganayo ayaa xustay in marinkaasi uu dib u soo noolaaday iyadoo la xusaya, baa layidhi, sanad guuradii kasoo wareegatay bixitaankii ciidamada Maraykanka ee Kabul oo hadda ku beegan. Dhacadaasi oo weli loo arka mid ka mida guuldarooyinkii ugu waaweynaa ee siyaasadda dibadda ee Washington, iyadoo askar badan ay uga dhimatay dagaaladii dhacana ay sababeenba kooxdii waddanka laga saaray mar kale inay soo noqdaan. Warbixintu waxay xustay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sannado ka hor si adag u dhaliilay qaabka maamulkii ka horeeyey uga baxay Afghanistan, isagoo ku tilmaamay bixitaan fashilmay iyo guuldarro weyn. Hase yeeshee maanta, iyadoo dagaalka Iiraan uu sii daba dheeraanayo, falanqeeyaal badan ayaa isweydiinaya haddii maamulka Trump uu wajaho caqabad aan horey loo arag iyo cambaarayntii la mid ah.
Sida uu qoray wargeyska The Guardian, Afghanistan waxa ay noqotay astaan muujinaysa khatarta faragelinta military ee aan laga lahayn qorshe cad oo lagu soo afjarayo dagaalka lagu dhisayo dowlad xasiloon, baa layidhi. Tusaalahaasi ayaa inta badan lagu tilmaamaa waxa loo yaqaano dagaalka aan dhammaadka lahayn, halkaas oo gelitaankii dagaalka uu fududaa balse ka bixitaankii uu ahaa mid aada u adag. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in khubarada siyaasadda iyo amnigu ay hadda ka digayaan haddii uusan jirin qorshe siyaasadeed oo cad oo lagu soo afjarayo colaadda Iiraan, Maraykanka uu wajihi doono dagaal muddo dheer soconaya, qarash badanna uu ku bixi karo, islamarkaana dhaawac u geystay sumcadiisa iyo danihiisa istaraatiijiyadda. Doodaha ka socda Washington ayaa muujinaya kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan jihada dagaalka, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiintu iyo xeeldheerayaashu ay ku baaqayaan xal diblomaasiyadeed oo la hormariyo si looga fogaado, baa layidhi, colaad sii dheeraata. Warbixinta The Guardian ayaa kusoo gabagabaysay in taariikhda Afghanistan weli ay cashir muhiima u tahay siyaasadda Maraykanka, iyadoo su-aalaha ugu weyn ee Washington ay ka faa'iidaysanaysa ay tahay waayo aragnimadaasi mise ay mar kale geli doonto, baa layidhi, dagaal ay dhibaatooyinkii iyo cashiradii hore mid la mida ay ka qaadan karayso. Waa sida doodiisa loo dhigay wargeyskaasi. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay sirtii la iga faafiyey waxa ay kashiftay baaxadda weerarkii la qorsheeyey in Iiraan lagu halakeeyo, taasoo u muuqanaysa, buu yidhi, in aan si deg dega ugu dhawaaqay xabad joojin iyo weliba dagaalkii duqaynta ahayd in aan dib u dhigay. Trump ayaa iminka waxaa ka muuqanayaba sirihii militariga inuu hadda bannaanka keenayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in sir la faafiyey ay daaha ka qaaday baaxadda weerar military oo weyn oo la qorsheeyay in lagu qaado Iiraan, isagoo xusay in weerarkaasi la baajiyey kadib markii qorshihiisii la ogaaday. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu damacsanaa in uu shalay ku qaado Iiraan waxa uu ku tilmaamay weerarkii ugu xooga badnaa ee ebed, isagoo carabka ku adkeeyey in bartilmaameedkii ugu weynaa gebi ahaantiiba laga takhaluso awoodda nucleerka ee wadanka Iiraan uu ahaa, taas oo sirtii laga faafiyey. Ka qaadista Iiraan awoodda nucleerka waa udub dhaxaadka arrintan, waana tallaabo ay ahayd, buu yidhi, in la qaado wakhti hore, balse dowladihii fadhiidka ahaa ee iga horreeyey ay noqdeen kuwa arrintaasi fahmi waayey. Trump waxa uu sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu siiyo Iiraan fursaddii ugu dambaysay ka hor inta uusan qaadin tallaabo military oo aada u culus, isagoo sheegay mas-uuliyiinta Iiraan ah in ay la soo xiriiray kana codsaday in uusan weerarka fulin, iyagoo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu dejinayo xaalka iyo xiisadda. Waa sida uu Trump yidhi. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, in Iiraaniyiintu ay garwaaqsadaan xaaladaasi. Lama ogaan karo in ay yeeshaan, looma ogolaan karo, buu yidhi, inay yeeshaan wax nuclear ah. Waxaan rajaynayaa inay taasi fahmaan intii ay goori goor tahay. Trump waxa uu sheegay in sirihii la faafiyey ay sabab u noqdeen in Iiraan ay ogaato baaxadda iyo qorshaha weerarka, taas oo saamaysay fulintiisii weerarkaasi, islamarkaana cadowgaada oo fahma bartilmaameedka aad ka qaadi doonto in aysan wax weyn oo macnaha keeni doonin. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in weerarka la qorsheeye uu dhici lahaa habeenkii xalay, islamarkaana uu socon lahaa muddo dheer, isagoo ku andacooday in burbur aada u weyn uu gaarsiin lahaa wadanka Iiraan, kaas oo noqon lahaa, buu yidhi, mustaqbalka wax si weyn looga sheekeeyo. Qodobada ugu muhiimsanaa caawa hadalka Trump ee xasaasiga waxuu yidhi Trump waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada Iiraan ay socdaan, islamarkaana uu sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay si dhab ah u diidin, buu yidhi, jiritaanka wadahadalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka haddii uu la hadlayo Iiraan uu ku andacoonayo waajibaadkiisa in uu gudan karo. Trump waxa uu ku celiyey in wejiga labaad ee qorshihiisa uu yahay in gebi ahaanba laga qaado Iiraan awood kasta oo la xiriirta nuclearka, isagoo sheegay in uusan weliga ka tanaasuli doonin mowqifkan. Trump waxa uu sidoo kale ku andacooday in wadaxaajoodyada ay socdaan codsi ku yimi Iiraan, islamarkaana ay taageereen Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Boqortooyada Qatar iyo wadamo kale oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan awood u lahayn inay canshuurto ama ay xanibaad ku soo rogto maraakiibta isticmaalaysa marinka Hormus, isagoo ku dooday In ciidamada badda ee Maraykanku ay si buuxda u maamulaan amniga marinkaasi muhiimka ah. Ugu dambeyntii, Trump waxa uu sheegay in uu markuu soo dhammaado khilaafka Iiraan, qiimaha shidaalka uu hadda noqon doono mid meel fiican iman doona oo dowladuhu aanay kala kulmi doonin caqabad aada u weyn. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee sida weyn ay hadda isku haystaan wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gacansaarkana la leh dowladda Iiraan, ayaa ku dhawaaqday caawa in lix markab oo dowladda Sacuudiga ay leeyihiin oo ah kuwa naftada iyo shidaalka qaada ay jihadii ka weeciyeen. Sababo la xiriira baa lagu tilmaamay amarka dowladdaasi Xuutiyiinta ee aan weli la aqoonsan ee Sanca fadhiya ay soo rogeen. Sacuudiga iyo Xuutigu weli dagaalka u dhaxeeya wax xala lagama gaarin. Dowladda boqortooyadana dekadaheedii waxay noqdeen kuwa lagu soo rogo cunaqabatayn ay Xuutiyiintu fulinayaan. Xogta la socodka maraakiibta ayaa muujisay in lix markab oo waaweyn oo shidaal qaada kuna socday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bedeleen wadadoodii ay ku mari lahaayeen Gacanka Cadmeed, iyagoo ka fogaaday marinka Baabulmandab iyo Badda Cas, kadib hanjabaado ay soo saareen kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters, maraakiibtan ayaa xilligaasi ahaa kuwa maran, kadibna ay ka soo laabteen safarro ay ku tageen dalal ku kala yaala Aasiya. Halka ay mari lahaayeen Baabulmandab, waxay u leexdeen dhinaca Koonfur Afrika, iyagoo ku socda saf ku dhow baa layidhi halkaasi. Xogta ayaa laga helay nidaamka caalamiga ah ee aqoonsiga maraakiibta ee loo yaqaano AIS, iyadoo ay baahiyeen London Stock Exchange Group ee loo yaqaano LSEG iyo weliba madasha la socodka maraakiibta ee Marine Traffic, sida ay hadalka u dhigeenba xarumahaasi. Isbeddelka ayaa yimi kadib markii Xuutigu ay uga digeen shirkadaha maraakiibta inay bartilmaameedsan doonaan maraakiibta la macaamilaya dekadaha Sacuudi Carabiya. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in hanjabaaduhu ay muujinayaan ballaarinta cadaadiska dhinaca badda, iyadoo Xuutiyiintu ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan isu socodka maraakiibta marinka Hormus, Baabulmandab iyo weliba Badda Cas, kuwaasi oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo weliba dhoofinta shidaalka ee adduunka. Tan iyo Nofembar sanadkii 2023-ka, Xuutigu waxay weeraro isdabajooga ku qaadeen maraakiib ganacsi, iyagoo adeegsanaya gandaalo, diyaarado iswada iyo weliba doonyo qaraxyo lagu soo raray. Weeraradan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga marinbiyoodkaasi muhiimka u ah ganacsiga iyo tamarta adduunka. Warbixinta Reuters waxay u muuqataa in ay abuureyso walaaca ugu weynaa hadda dowladda Washington ee la xidhiidha xiisadda dagaaladan sii baahaya. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Sidaa haddaba la socotaan, madaxweynaha dalka Maraykanka dagaalada weli Iiraan xalkama dambaysa kama gaarin, isagoo sheegaya in duqeyn ballaaran uu ku qaadi karayo. Dagaaladan dhacaya hadda waxay ku soo aadayaan iyadoo ay ka soo wareegatay muddo dheer markii Maraykanka oo dagaalo uu ku hayay wadanka Afghanistan, iyadoo guulo la gaarin, ay halkaasi isaga soo huleeleen 20 sano oo dhaqaale, askar iyo weliba tiknolojiya dagaal wadankaasi la geliyey. Ugu dambeyntiina kooxdii lala dagaalamayay ee markii hore talada laga tuuray ay dib u soo laabatay ee Daalibaaniyiinta. Haddaba tan marka lagu akhriyo dagaalka wadanka Iiraan, ma waxay ka dhigan tahay casharadii taasi la mid ahayd Maraykanka inaanu weli wax weyn ka fahmin?